Soomaalidu waa qooqdahay, jacayl kuma dhaco. Qooq iyo jacaylkana waa kala duwan yihiin, laba qabiil bay kala yihiin.
Jecelahay qof jecel inuusan ku gelina aaminsanahay. Qofaa soo guban xala mogta niman yani dambas ninkii yani dab ninka ku gubtaa dambastiis ka leexdaa Soomaali dhada mogta.
Jacaylka saxa wuxuu jiraa markii labada qof ay isdareemaan, ay gudaha isla galaan, laakiin wixii hore naagtu waxay tahay maha.
Jacayl waa dareen. Dareenkaas hadduusan jirin, jacayl ma imaanayo.
Adeer, jacaylku horta Soomaalida inta badan kumaba dhacaba. Soomaali waa qooqda ama jacayl kuma dhaco. Soomaalidu waa qooqdahay, jacayl kuma dhaco. Qooq iyo jacaylkana waa kala duwan yihiin, laba qabiil bay kala yihiin. Masalan, waxa weeye, nin baa wuxuu ku leeyahay gabadh baan jeclahay. Gabadhii markuu sheekaysanaya, waa ku jecla, waa kuu dhimanaya, uu sheekaynayey. Gabadhii markii guriga loo keeno oo ay wiigba joogin buu isbeddelaya. Xax, war soo adiga shalay quslaayey oo faraxsanaa oo i soo jiitay, aaw wixii? Ninkiiba ma ahan. Gabadhiiba waraabaa guriga u fadhiya. Reerkoodii bay tagaysaa oo islaantii bay ku leedahay, hooyo, hadda ninkii sidaan ku ogaa waa iska beddelay, balaayaa dhacday, ninkii bahal buu soo baxay, maxaanu yeelnaa? Na annagaba sidaasaa nagula keenay, been baa lagu keenaa baa layidhi, runna waa lagu dhaqaaye, sidaa ku dhaqan oo ma garanaysaa? Horta Soomaalidu saasay u badan tahay. Jacaylku horta markii laisguursaduu yimaadaa oo jacayl ka horreeya ma jiro. Jacaylkaas siduu Ilaahay noo sheegay, baynahum mawaddatun wa raxman baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa dhaliyo keena, midaan innagu keeni karna ma ahan. Jacaylka kale ee waa laisla sheekaystay iyo waa ku jecelahay iyo waxaas been yaa loo sheegay. Gabdhaha Soomaaliyeed baan u digaya, nin Soomaaliyeed qalbi jacayl ku dhaca ma leh. Yaa lingaadin adeer, anaa Soomaali hooyaday aabbahay yihiin yaa.
Maxaa lagu garan karaa marka haddii qofku runta uu ku dhaco? Maxaa lagu garan karaa isleeda?
Adeer, waxaa lagu garan karayaa haddii ninku marka hore uu gabadhu la hadlaya dabcigiisa caadiga oo tusi lahaa, dee gabadha dib bay u foogjanaan lahayd. Annagu hablahana waa wanaagsan yihiin, habluhuna waa muraayadoo kale. Muraayaddu eeg, haddaan iminka muraayadda guriga ii taalla aan dhooqo mariya, miyaan isku fiirin karayaa subaxdii? Haddaad aan ka warran tirtirana sooma wanaagsana. Hablaha waa noocaasoo kale. Sidaa aaweed hablihii Ilaahay hablo wanaagsan oo samir badan oo dulqaad badan oo adkaysi badan buuna siiyey, laakiin raggii baan ka dhiman. Dayday, abumuuryaan, abuqabyaaladaysta, abudilaa, ma garanaysaa?
Okay, weli adi ma kugu dhacay marka jecelkaas?
Adeerow gacdayo, horta anuu jacayl iguma dhicin. Hal cudur baa ugu dhacay oo waalida ka mid ah, hinaas baa ugu dhacay. Soomaalidu waa jecel yahay yidhahda, hinaasku qayb waalida ka mid wey, jacayl ma aha. Ama maseerkaa baan idhaahdee, ma garanaysaa? Anuu marka jacayl uguma dhicin, hinaas baa ugu dhacay. Waxaa ugu dhacday inantii oo sharfan oo guriga joogto oo aan meel aadayn oo miig.